Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 17-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Waxaan kusoo qaadan doonaa warar cusub oo soo dhacay: Donald Trump oo si adag ula hadlay Iiraan iyo Iiraan oo jawaab ka soo saartay. Labaduba waxay isku haystaan Xuutiyiinta arrintooda. Haddaba muxuu yidhi Trump marka uu weerarka afka ku qaaday Iiraan iyo jawaabta ay Iiraan siisay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Netanyahu gawaaridii siday maanta mar uu kelayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo dad mudaaharaadayaal ah ay wadada u joogsadeen, iyagoo weerar ku qaaday baabuurtiisa. Haddaba maxay ku sameeyeen iyo odaga khalkhal ku dhacay sida la leeyahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbin doonaa dowladda Suuriya oo ay shacabka Suuriya weydiisanayaan in ay badasho in badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta iyo safiirada safaaradda Suuriya ay ku leedahay dowlado badan oo Yurub ah, kuwaasoo ay sheegeen inay abaabulayaan mudaaharaado ka dhan ah dowladda cusub ee Suuriya. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa golaha Netanyahu ayaa kulan wuxuu la qaatay xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo madaxda ciidanka iyo sirdoonka. Kulankan caadiyan waxay ahayd in lagu kala warqaato xaaladda ammaanka halka ay marayso, iyadoo xaaladdu ay kacsanaan ku jirto Israa'iil, laga baqayo in Xuutigu weeraro soo qaado xilli kasta. Ayaa maanta waxaa la ballamay in la isugu yimaado kulan muhiima: wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, taliyaha Mossad iyo taliyaha Shabaak. Labada sirdoon ee dibadda iyo gudaha waa Mossad iyo Shabaak. Haddaba ninkii Shabaak madaxda ka ahaa ma tegin. Waa ninka ishayaan, waa ninka maaragtay cabsida badan laga qabo inuu ninkan la rogi doono Netanyahu. Waa ninka waa ku casilaya inti yiri cidaa casili kartid maleh. Waa ninka qolyihii garsoorkii iyo looyaradii ay la safteen iyo mucaaradkii. Ninka Netanyahu ah hadda ninka ku kacsan oo maaragtay xaaladiisu waa ninkaasaa la leeyahy. Haddaba waxaa la sheegayaa in kulankaas uu ahaa mid muhiim ah oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga in aanu soo xaadirin ninka la yidhaahdo madaxii hay-adda sirdoonka gudaha Shabaak, laakiin kii sirdoonka dibadda, abaanduulihii, wasiirka gaashaandhiggii way joogeen. Netanyahu intaasuu la shiray. Ninkan marka waa caraysan yahay, waxbuu ku maqan yahay. Waxaa la yaab leh, xataa nimankii hore xilkan uu maamuli jiray ee Israa'iil kulli waxay la safan yihiin ninkan. Waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu wado waa dictatornimo, keligii talis, meesha boqortooyo ma ahana leeyihi. Waxaa madax maray Carabta say u nool yihiin, boqortooyo aan laga daba hadli karin, boqor wuxuu raba sameeshan, saas ma ahana leeyihi. Marka xaalku halkaasuu maraa. Odagii marka maanta ninkii wuu ka maqnaa. Waa tahay. Marka waxaa isku soo aaday markii kulankii soo dhammaaday iyo ninkii oo imaan waayey, markuu ka soo baxayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waddada waxaa u galay dad mudaaharaadayaal ah. Dadka mudaaharaadayaasha waddadii gooyeen, baabuurtiisay weerareen, waxay ku garaaceen qaarkood ukun iyo waxbay ku tuureen. Kuma rabno, waxaa tahay qof maaragtay aan rabin in dadkii nala ka haystay naloo soo daayo, Israa'iil dan uguma jirtid. Meeshii buuqa ka dhacay, ciidankii ilaaladaa soo kacay ilaa dadkii ay handadaan, ay yidhaahdaan waa idi tooganaynaa haddaad wax damba kusoo tuurtaan gaariga odaga. Meeshii marka fawdo kalaa ka dhacday. Marka wixii waxaa laysku sawirayaa waxa kanu wax dhicdhici jiray ma yihiin, muddooyinkan lama arkin.
In ninkaa jidka loo galay, nimanka Shaabaak la leeyahay, sirdoonka gudaha waxaan ka shaqayn jiray amnigiisa. Waxaan hadda ninkii soo iskuma dhicin ninkii hadda alaabaa ku bilaabatay, ukun lagu tuuro iyo alaab nagta looga saaray iyo wixii oo dhanac hadda ku socda. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Nimankii marka waxaa leeyahay xaaladdu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa ayaa weerar ku qaaday Iiraan. Trump Isniintii wuxuu usoo laabtaa Aqalka Cad, Jimcihiina uu ka baxaa, gurigiisu aadaa. Nin xariifoo ay meesha maba seexanayo isaga, maalmahanuu joogaa bes. Weekendiga markii la gaaro, Sabtidii, Axadda, xaafadihiisa iyo guryo waaweyn oo lagu raaxaystuu leeyahay. Marka meeshaas ka tagaa. Diyaaradda markuu sii raacayana wariyaalaa raaca, markuu soo raacayana wariyaalaa soo raaca. Diyaaradda korkeeda lagu faysteena. Marka shir jaraa'idaa lagu qabanaa, wariyaal su-aal iska weydiinayaan. Waxay yidhahdeen, arrintii Iiraan ee maaragtay Xuutiga ka waran? Xuutiga waxaan maqalnay inuu nagtayda ka saaray maraakiibtii Maraykanka weeraray, ka waran? Odagii marka alaabtiisii uu bilaabay. Isaga waa waabis, waa ku waabinaa. Haddii waabiskaas uu ku marana waa kaas, haddii uu ku mari waayo nasiibka. Waa tii ay ka diideen Xamaas, ay yidhahdeen waxaase nagala taganay jaxiimadaa wadadkeena dheheen. Hadda sheekadii marka wuxuu u wareejiyey dhinaca Iiraan. Markaasu wuxuu leeyahay, haddii wax ay soo ridaan mar dambe nimanka Xuutiga ah oo ayna soo aadiyaan, Iiraana u haysanaa. Iiraan midda ku dhacdo waa la yaabaa. Iiraan meesha hubka ay ka helaan, waxa niyadda uga dhisan tahay, wax walba laga siiyo waa Iiraan. Annagu hadda ayaga maba u qabsanaynaba. Markab aan leenahay haddii marka lasoo weeraro, Iiraana u haysanaa, Iiraana jawaabta ku filan siinaynaa. Iiraan Iiraanuu iskala fuulay ninkii. Marka Iiraanu weerar isaga qaaday. Waa markii uu Aqalka Cad soo galayay maanta Isniina shaqada kusoo laabanaya, diyaaradda korkeeda uu Iiraan baabaha uga dhigay. Waa waabiyey, middaa idinku dhiga u dhahay. Sargaal yaraa hadlay marka oo ciidanka maaragtay ilaalada kacaanka ka tirsan. Wuxuu dhahay, Trump cidda uu la hadlaya maba fahminuu dhaha. Annaga Iiraanta uu sheegayo uu saas uu u waabinaa annaga maaha. Annaga hadduu isagu wax kale uu maaragtay u socdo hanoo yimaado dha. Annaga Xuuti iyo kan iyo maxaa naga galo dha. Annaga Xuuti siyaasadeena arrimaha dibadda maxaa ka quseeya isaga? Ciddaan rabnaa taageerina, annaga wax ka quseeya male. Ee asagu gabgabta inta iska dhaafo, Iiraana saana maan Xuuti hadduu nagta ka saaraaye, annaga hana soo aado. Marka jawaabta ku filanaa siinaynaa. Ninkan meel qaaduu laayahay, laakiin waa la ekeysiinaynaa meel kastuu leeyahy. Marka sheekadii waxay noqotay waabiska adduunka waa laiswaabinaya. Dhanka kale Trump wuxuu yidhi nimankan Xuutiyiinta ah waa niman burcadbadeed waa yidhi, maamul ma aha, wax dowladay yihiin male, waa in la iska qabto oo maaragtay adduunka uu iska qabtaa kulaha. Waa burcadbadeed, waa argagixiso baddaas laga mari laayay. Iyaguna barnaamijkii galabtan kusoo qaatay, intii daawatay way daawatay, waa daawan kartaan wacdaraha ay dhigeen maanta Yamaniyiinta. Waa yaabaysaan, intaasoo magaalo intay isaga soo baxeen odayaal, dhalinyaro, caruur, kulli markaasaa xataa qoryahooda soo qaateen. Markaas iyaguna waxay leeyihiin nama yaqaano Trump, uuna barnaa annaga Abu Yamanana la yidhahdaa. Handadaad maba naloo keeneen dheheen iyo fidna iyo dagaal bilowgeed. Waaba dagaal, waaba annaga kusoo dhalanay dheheen, waa ku soconaaba annagu, dagaal noo bilaabaa miya? Annagu waxay yidhahdeen wax kale naguma haysto, burcadna manihin, argagixisana manihin, Falastiin ka aamusa, ha la qararamsadee, mana yeelaynay dheheen taas. Falastiin inta tabarteennaa waa dagaalamaynaa ilaa hal qof naga noolyahay. Annaga Yaman haddaan nahay, Carabta kale ha seexato, Muslimka kale ha seexato, ayaga u taallaa. Ayaguna barnaamijkii galabkan soo qaatay waxay sameeyeen maanta waa la yaab. Inta aan daawan barnaamijkii galabnin way daawan karaan. Marka sheekadu marka halkaasay maree. Bariga Dhexe xaaladiisu waa kaas. Hadda aan idinla hadlayo wax weeraroo dhacay weli ma jiraan, oo macnaha weeraradii Maraykanku waa iska daba xejinaynaa, isaabiic toddobaadyaan wadayna ay dheheen, weli waxba ma jiraan, laakiin laga yaabo xilligan aan duubaya kadib inay weerarada bilowdaan.
Xuutiguna difaacay ku jiraan, way sugayaan markay bilaabaan, iyaguna nagtay ka saarayaan. Hadda wararkii waxay ugu dambeeyay waxay lahayn markabkii gadaal u sikaday Maraykanka si maaragtay khasaaraha uu u yareeyo dhibaatada gantaalaha iyo droniska ay nimankan soo ridayaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Haddaba qaybahan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta Suuriya. Suuriya laba arrin oo muhiima ayaa wararkeeda kasoo kordhay. Mid, shir ka socda xarunta Midowga Yurub, Brussels, oo Yurub ay ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto howlaha dibudhiska iyo dowladnimada Suuriya, iyaguna Suuriyaanka ay ugu baaqeen inay xoogga saaraan in wax laga qabto mushkiladaha soo laalaabanaya ee aargoosiga iyo waxa kan in wadanka laga joojiyo, kuwii dhibaatada geystay oo dadka laayay, aargoosiga u laayayna in maaragtay maxkamad lasoo taago. Marka hawshaa shirkaasu si fiican bay ku dhammaataa laleeyahay, howl fiicanay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa isaguna hadlay oo sheegay in Israa'iil ay ku tumatay heshiiskii Suuriya iyo Israa'iil dhex maray 1974-tii, ayna dhul badan oo hadda Suuriya ka mid a Israa'iil ay soo gashay, xoogna ay ku haysato, duniduna ay tahay arrinkaa inay wax ka qabato. Marka arrinkaasu halkaas ayuu marayaa. Shirkaas waxaa leeyahay wax wanaagsana Suuriya uga soo baxay, in Yurubiyanku ay garab taagan yihiin, waxyaabaha jirjirana dowladda Suuriya loo sheegay inay wax ka qabato. Midda kale, mudaaharaadyaa ka dhacdhacayay Yurub meelo ka mida, gaar ahaan magaalada Brussels oo shirka Yurub ee Suuriya arrimaheeda looga hadlayay. Haddaba dadka marka Suuriyaanka ah ayaa waxay ka codsanayaan dowladda inay badasho safiirada iyo diblomaasiyiinta wadamo badan oo Yuruba oo ah kuwii Bashaar al Asad uu meesha geystay oo weli shaqaynaya. Waxay idhahdeen kuwaasaa ku lug leh, kuwaasaa ka dambeeya, kuwaasaa maaragtay iska dabawareeg wada, iyagaa mudaaharaadyadan abaabulaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladdu waa inay ka shaqeeyaan sidii dadka loo bedeli lahaa. Marka iyaduna arrimahaas ayaa kasoo kordhay Suuriya arrimaheeda. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa, asxaabay. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana cabira. Barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ha iloobin subscribe-ka haddaad nagala socoto YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.